Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan saad arkaysaan waxaan ku soo dhoweynay wafdi ka socda aqalka sare ee dowladda Puntland, dowladda Soomaaliya ee qaybtiisa Puntland ayaa halkan ku soo dhoweynay. Anigu waa ka soo horreeyey. Waxaa halkan la isugu yimina waxa weeye waxyaalo badan baa murugsan oo dalka ka murugsan, dhinac kasta ahaatee, dhinaca federaalka waxbaa ka murugsan, khusuusan aqalada iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Puntland dhexdeeda laftigeeda waxbaa ka murugsan. Waftigan marka wuxuu ka wakiil yahay aqalkii sare ee dowladda Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaanna wuxuu laga doortay waftiga halkan socda dad xubnihiisan maamulka Puntland baa laga doortay, iyaguna gaar ahaan u xisaaban yahay inay danahooda iyo wixii markaas ku aadan ay kala hadlaan oo ay kala tashadaan. Waxaana la isugu yimi wada tashi wixii problema oo jira, ama ha ahaado heer qaran ama ha ahaado heer xubnaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka in laga hadlo, iyo xiriiradii jiri jiray oo kala go'ay in laga hadlo oo layska waraysto, oo markaas hadhow loo warceliyo aqalkii sare intii xaggaa joogtay iyadana loo warceliyo haddii ilaa idmo. Waxaad ogtihiin oo ka warhaysaan inuu jiray khilaaf dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda dhexe Sebtembar 2018-kii, kaasoo kala go' gaadhay, welina aan laysdib laysgu soo noqon sidii la rabay, inkastoo la wada hadhadlo ay kala go'een maamuladii iyo dowladdii dhexe. Arrintaas aqalka sare ayaa u qumay, hawl adag buu ka qabtay, wafuud buu u kala diray maamuladii, xogtii baa la soo ururshay, waa la isu keenay, Xamar baa la isugu tegey. Aqalka sare guddi gaar u saaray, guddigaa gaarka ah dowladday la xiriireen. Muddo adigu markii la wada hadlaayey oo meelo badan la taabtay, waxaa la isla gartay in aqalka sare go'aankii uu soo saaro iyo xubno ka mid ah dowladda dhexe oo wasiire ahaa oo wakiil ka ahaa in waxay isla garteen aqalka soo saaro in lagu xaliyo mashaakil jiray. Mashaakilkaas waad ogtihiin, waa kuwa hadda weli taagan. Waxaa ugu horreeya kow waxa ah dastuurkii laysla raacay oo federaalka ahaa oo qabyada ahaa, waddaduu ku socdaa maaha wadda saxa, waa qaldan yahay, wax ka hagaagana ma jiraan. 4-tii sano oo dowladda federaalka madaxweynaheeda iyo baarlamaanadeeda la doortayna waxaa ka haray muddo 2 sano ka yar, 1 sano iyo 8 bilood baan u malaynaya baa ka haray. Wax dastuura maanta jiraana ma jiraan. Wixii ay soo diyaariyeena laysu raaci waa, maxaa yeelay dadkii ka shaqayn lahaa dastuurka iyaga ayaan qaabkood maqan yahay. Waxaa maqan xubnihii maamulada ka socon lahaa oo guddiga farsamada ku jiri lahaa ayaa maqan, oo waxaa is hortaagay dowladda dhexa is hortaagtay, ilaa hadda lama kuma jiraan. Waxaa keliya oo shaqadii gacanta ku hayay waxay ahaayeen shantii xubnood oo dowladda dhexe ay soo saartay. Kuwii dalka matlaayey rasmi ahaantiisa, danihii stateka matlaayey, weli ma shaqeeyaan, kuma jiraan. Baarlamaankii marka labada xubnooda matlaayey, xubnihii matlaayay baarlamaankaa jira, laakiin kuwii farsamada ah state waa maqan yihiin. Waxyaalihii ay yidhahdeen waa ka soo shaqaynayna la isla afgaran waa markii aqalka sare keenay. Kaas qodobkaasa ugu horreeyay wixii la soo saaray. Waxaa ku xigay amniga dalka sidii loo sugi lahaa, isagana waa aragtiin meeshuu marayo, dhibaato badan baa ka jira. Waxyaalaha ka hadlay waxaa ka mid ah iyagana maamulada markii doorashooyinku ay ka jiraan inaan la faragelin. Faragelinna haddee meediyadu waa ka warhaysaa bay la tahay, intii meelooda wax ka dhaceen oo la doortay wax ka dhaceen oo ilaa haddeer waxa weeye waxay wax ka dhaceen Koonfur Galbeed, faragelintii ka dhacday waad ogtihiin fidmada ay keentay iyo dhibaatada ka dhacday iyo dadka ku dhintay iyo dadka xirxiran intaba waad ka warhaysaa. Puntland oo ballan gaara ay ka jirtay dowladda halkan markii aan la imaanayay oo anigu aan ka mid ahaa dadkii halka yimi oo oversight-ka ka ahaa meeshaan in doorashadu si xaqa iyo xaqa u dhacdo, gacangelin xoog leh baa ka dhacday oo dowladda dhexe ay lacag badan ku bixinaysay, oo aad ogtihiin 21 xubnood oo tartamayay. Anugu ma garan karo inta aan wax la siin, laakiin waxaan isleeyahay badidooda lacag baa lasoo wadaystay in la carqaladeeyo inayan ka soo bixin doorasho xaqaya muxuu xalaala inayan ka soo bixin. Laakiin nasiib wanaag dadka halkan degani way kaga guulaysteen, ciday rabeen bay iyagu doorteen oo soo baxday. Waxaa hadda taagan arrintii Jubbaland, waad ogtihiin iyadana oo heshiis la soo galeen Dowladdu ay la soo gashay, xukuumaddu la soo gashay, prime ministerku tegey Nairobi, wafti loo diro dowladda dhexe ka socda ay tageen, heshiis lala soo galay. Markii Xamar la isugu yimi, annagu laftiga daraf ahayn, pressure group oo in wixii lagula soo heshiiyey inay hagaagaan oo dhammaystiraan, wax ka hirgalay oo micno leh ma jiraan. Faragelinta sidii baa u socotaa. Dad badan baa jira Xamar lagu masruufo tartamaya, dad badan baa jira carqalad xaggaa ka wada in doorasho xalaala inay ka dhacdo, carqalad bay dowladda dhexe ka wadaa. Taas international communityguna waa og tahay, annaguna waa ognahay, shacbi weynuhuna waynu ogaadaa haddayan ka warhayn. Marka waddanku meel fiican kuma socdo. Wadatashi baan u nimi, anigu waa ka soo horreeyey raggii, dad kale waa yimaadeen, qaar kalena waa yimaadaan baan filaynaa. Wixii ka soo baxan waa heli doontaan. Waad ogtihiin aqaladii faragelin baa lagu hayaa. Aqalkii golaha muxuu ahaadee degaamada oo halkan Puntlandkiisi laftigiisii, golihii shacabka baa ku malgan oo wufuud u soo diraaya, Xamar u geynaya, ku waraysanaya. Dastuurkiiba lagama warhayo waxaa ku qoran. Madaxdii laftigoodii baa qayb ka qaadatay. Waxaa ku jira marka furfurid la furfuraayo aqaladii. Dalku waad ogtihiin siduu ku dhisan yahay, nidaam federaal u qaatay. Soomaali kaa keliya laysugu keeni karaa. Maanta nin diidi karaa ma jiro. Ninkii isleh waxbaad ka bedeli kardhaa waa inuu ogaadaa qol buu ku xidhan yahay federaal la yidhaahdo oo furihii ay maamuladu haystaan iyo aqalka sare ay haystaan. Kama bixi karo inuu ku dhaqmo mooye, kama bixi karo. Taa waynay ogaadaan xubnaha aqalka golaha shacabka ah oo baarlamaanka iyo ragga muxuu executive-ka oo madaxweynaha iyo prime ministerka, iyagu say isugu kala reebayan iyagaa yaqaan, iyo la taliyayaashooda gaarka ah oo aan hadda magacooda sheegayn, iyagu yaqaaneen. Aqalka dalkaas waa federaal system buu qaatay, siduu ahaa ha loo hirgeliyo. Haddii kale iyagoo qabyaah bay kaga tegayaan meesha, ceebteeda iyo magaxumadeeda iyo taariikh xumadeedana iyagaa qaaday. Intaas kabacdi waxa weeye annagu ka soo hari mayno. Hawl adag baan ka soo qabannay. Ragga halkaan fadhiya, raggii waaga baarlamaanka ku jiray, dhinacaygan waxaa fadhiya ninka la yidhaahdo Professor Juurile, Senator Juurile, oo ka wakiil ahaa waagii dastuurkan la samaynayey golihii shacabka oo markaa jiray. Waxaa ka mid ahaa Axmed Jaamac oo ka mida muxuu ahaadee golaha muxuu ahaadee baarlamaanka Puntland ka mid ahaa baa ka mid ahaa. Intuba way ka warhayaan. Waxaan aad ula yaabaa, yacni barnaamijka qabaaligaabaa inoo keenay in uu aqal sare tago ama uu xildhibaan noqdo federaala isagoo aan dastuurka federaalka aqoon waxa ku qoran oo sida loogu dhaqmo aqoon, ama uu madaxba ka noqdo, hogaamin ka noqdo, ama guddoomiye uu ka noqdo, ama guddoomiye ku-xigeen ka noqdo, ama muxuu ahay xil kale ka qabto. Waxaa aad ula yaaba in maamulada iyagu degaanka ah halka maanta waxaan ku arkay, waxaa yimi guddoomiyaha Hirshabeelle oo baarlamaanka Hirshabeelle, guddoomiyihii Jubbaland oo muxuu ahaade aqalka maamulka shir Hirshabeelle baarlamaankiisa ahaa, iyo guddoomiyihii Koonfur Galbeed oo muxuu ahay baarlamaanka ahaa. Halkana waxay ugu yimaadeen guddoomiyihii dowladda federaalka ah, dowladda Puntland bay ugu yimaadeen. Waxaana hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaad oo golaha shacabka. Bal wuxuu u sheegaya NGO baa soo siiyey, muxuu ahaadee kharashka bixinaya. Yaa u dirsaday NGO inay annaga baarlamaanyada soo dhex galaan? Haddiise ay jiraan wax genuine oo baarlamaanada adduunka wax ka socdaa, ama ay jiraan hay'ado caalamiya oo laysla aqoonsan yahay oo dowladduba waxay leedahay madaxweyney leedahay. Puntland executivekeeda iyo dastuurkeeda waxaa mas'uul ka ah madaxweynaheeda, Hirshabeelle madaxweynaheeda ka ah, Galmudug madaxweynaheeda ka ah. Ausan ogeyn hadday aqaladii degaanka ay ku kacaan, mas'uuliyaddaas yaa leh? Shacbi weynaan tusaynaa mas'uuliyaddaas yaa leh. In la furfuro wixii la dhisay, la furfuro oo dismiss lagula wareegayo, taasaa ogaadeen. Ma aqalka hoosena oo muxuu ahay dastuurka aqalada gobollada waa inay yaqaaniin dastuurkooda waxa ku qoran. Guddoomiyahooda waa inuu yaqaana, ku-xigeenooda waa inuu yaqaan, guddigooda joogtada waa inuu yaqaan. Haddayan aqoon, seminaar ha u fureen. Annagu hadda diyaar baanu nahay anaanu haddaanu reer Puntland keliya hadda aanu nahay oo ay joogaan halkan muxuu ahay guddigii aqalka sare uga wakiilka ahaa oo wafuudda hadda ku yimi, inaanu guddiga joogtada la shiro, waxa dastuureedkan yihiin aan u micnayno iyo wax iyaga waajibka ahaa oo ka saaran aan u micnayno. Taasna shacbi weynahana waa u bandhigaynaa, shacabkuna ha ogaado. Wax la qarinayo dambe ma jiraan, wax walba miiskay saaran yihiin maanta. Waana salaamantihin.